Waxa horgala aniyo isaga, bal waxaa laga rabaa dadkaas inay noo kala garnaqaan. Ninka aamini waayey dadnimadiisa, ee maakhirtiisa aamini waayey, ee madaxweynihiisa aamini waayey, oo dowladnimadiisa aamini waayey, oo isagu isdooran waayey, oo isagu dadnimadiisa ka shaqayn waayey, oo isagu mustaqbalkiisa meel dhigi waayey, oo ubadkiisa dambe wax u dhigi waayey, u reebi waayey, u hambeyn waayey, sow horgal ma aha? Kanse intaa ogolaaday oo hambeeyey oo raganimadaas sameeyey oo dadnimadiisa qanciyey oo biniaadanimadiisa isku kalsoonaaday, miyaa cayle? Maanta in aniga la icaayo oo kan horgalka ah uu dhaho adaa horgal ah, waa yaab isukay qaban weyday. Bal dadkaas iyagaa markhaati ka ah. Askarta ay Ruush adeegsanayaan ee Ukraine u adeegsanayaan soo karaystaan oo lacagta la siiyo in lagu faano meelaha lala yimaado taliyaan ka ahay meelaha askar Ukraine ah oo santi qaata, shaqaale ah oo naftiisa xaaskiisa dabka wuxuu u saaro u raadinaya.
Wuu cararay ninka, soo celiya, sug sug. Ninka La soo cesho.
Waa ceeb. Waa ceeb. Dadku waa inay
Sultan Saalax miyuu degay? Sultan Saalax soo laabo. Sultan Saalax soo qabanaya.
Wuu cararay. Soo celiya.
Dabcan horgaloo dhan baa dhaqankaa leh. Marna hore marka hore waa af xun yihiin, marka dambena afto xun yihiin.
Anaa u yeeray.
Marka walaal, Puntland meeshaan wax la yidhahdo
Jirow hoos u jooga, soo qabo. Jirow hoos u jooga, soo qabo, soo qabo.
Puntland baan usoo noqonaya.
Ma joogo, ma joogo, ma joogo, ma joogo, ma arkayo. Waa cararay qolka dhow iska duula.
Puntland baan usoo noqonaya. Walaal, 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 Boosaaso Puntland.
Wuu jooga hoos.
Balmuud kale dee horta balmuud kale ninka ha dhamaystay dee daqiiqadiisa ninka kula dhooqay be. Bismillah.
Waxaan rabaa wiilka Majeerteene Boosaaso lagu biyaha u marayaan ee reer Qardhood oo leh kuwa iyo wiilka kan Garowe fadhiyahe, Ayl fadhiyahe, guryaha Garowe waxa la yidhi ciidda hooska guryu waa dumaan, ciidda hooska cunta, carradeeda waxay tahay carra dhanaan. Ninka halkaa fadhiya carra dhanaanta dhex fadhiya ee aniga ileh ee maxaa la yidhahdaa Galgala iyo waa ogol lahay, waa noqon karaa nin adeer. Annagu laba la kala googooye ma nihin, hal reer baana, Warsangeli baan la yidhahdaa. Waxa degana waa hal reer, dad isku taxanoo dhulkoodu isleegyahay oo isku simanoo aan dhufe waxba u kala dhexayna waana. Waxba adeer annagu kurdi noqon mayno oo dahabkayga iyo khayraadka Majihaan iyo Galgala waxa saaran buuraha u socotaa. Warsangeli intii kala hadlaya nama aha. Marka absolutely waa saa sheegto, idima nihin, laakiin intaa sheegtana oo aad leedahay sheeganaysidna adigu ma lihide, dhulkaaga kuguma haysane, dhulkayga ha nagu qabsan, ha kugu filnaadeen carra ciid cuntaada Garowe ah iyo qardhadaada togga ah oo biyuhu jilbaha ku istaagayaan. Annaga barofesor asaga dhigna jaakad ciriir ah noo soo gashane. Ma jeerta dhulkiina haydi deeqo. Warsangeli dhulkooda ha ku qabsanina, dhul laydinkuma haysta haddeere.
Suldaanku si
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad yaa aan qaata marka nalka maada qaadanayo bay.
May inaad
Nalka ay nalka gabadha nalka si nalka qaado bay nalka qaado.
Ha isku celcelinina walaalayaal dee.
Ha isku celcelinina dadka kale oo dhan.
Nalka si nalka beerdaas qaado, beerdaas qaado si.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin asxaabta meesha saaran golaha, waa salaama dhammaantooda. Horta ismada gobolka Bari, ismada gobolka Nugaal, Boqor Burhaan, waxaa weeye ismadu kulli adkaartooda aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxayna ku hadleen waa xadiis in Puntland ayuu la sameeyo, dastuurkana gadaal loo furo. Puntland in siiro laga soo bilaabo burbureyso ma aha, ciidanku sidiisu u joogayaa. Puntlandna ma burbureyso, Puntlandnimadu way jiraysaa, laakiin keliya waxaa laga saarayaa Warsangeli maaha cidda la saaraya. Warsangeli waa dad reer Puntland ah, xubno cusub baaba loo magacaabay hadda golaha wasiirada. Keliya waxaa la saarayaa dadka waqooyi bari oo aan tegi karin wadankoodii. Xildhibaan waqooyi bari ka tirsan hadda Laascaana ma tegi karo, wasiirku ma tegi karo, madaxweyne ku-xigeenku ma tegi karo. Annaga dakhli nagama soo galo, cashuur nagama soo gasho, deegaan ma lihin. Maxaa meesha u fadhiyaan marka? Nin xasaanad sito oo reer Puntland oo hadda maanta xildhibaan ka tirsan waqooyi bari oo Dhulbaantahay ma tegi karo Laascaana, waxba kama xallin karo, waxba kama samayn karo, wasiirku ma tegi karo. Inay Garowe iska fadhiyaan oo mushaar qaataan maaha taas, fahmaysaa? Iyagaa la saaraya dastuurka, iyagaa loo furaya, laba maamul baa la kala noqon.
Su-aal maku weydiiyaa Beerdaajisa? Su-aal maku weydiiyaa?
Haa, ku soco.
Ceergaabo ma tegi karnaa marka? Canshuur ma kasoo qaadi karnaa Ceergaabo?
Inaad Ceergaabo awalba Puntland ma xukumi jirin, Puntland shaqo kuma leh. Puntland awalba Sanaag biyo Sanaagta kaliya xukumi jirta, gacanta ku hays awalba Ceergaabo calanka Soomaaliya.
Ceergaabo inaa waa Ceergaabo, waa deegaan Puntland. Sanaag dastuurkay ku jirtaa, Puntland bay ku jirtaa, canshuur ma ka soo qaadi?
Way ka sheegan jirtay, laakiin calanka Puntland kama lalman jirin, calanka Somaliland baa sura. Maadaama meesha calankaaga uuyan ka lulmin, waxba magac kuma lihid, waxba waa propaganda, waxaas gacan kuma hayn jirin Puntland. Puntland intay gacanta ku hayn jirtay waa Sanaagta kale oo Baran leh, oo Ceelbuh leh, Mindigale leh. Sanaagta kale gacanta ku hayn jirtay, calankeeduna ka babmi jiray, ciidamadana ku tababari jirtay, laakiin Ceeragaabo way ka baxsanayd maadaama meesha astaantaada, astaan maxaa dowlad ku noqotaa? Dowlad waxaa ku noqotaa markii astaantaadu muuqanayso. Haddii aan astaantaada meeshiiba ku muuqanayn, maxaa dowlad ku noqonaysa? Ceeragaaba calanka Puntland.
Yaa ka hortaagan inay tagaan? Yaa ka hortaagan? Su-aashaa ku weydiiye, ilaa adaa Puntland ku sheeganaya Sanaage.
Ina adeer, Ceeragaabo Puntland ma xukumi jirin. Puntland heshiiska Ceeragaabo.
Yaa u diidan inay tagaan?
Sugin adeer, soo kasoo dhacayaa hadalka waa wadaay. Heshiiska Ceeragaabo lagu galay dadka ku wada deganaaya Puntland waa ka horeeya. Dadkaasi waxay ahayn dad deegaanka wada degan, ku midoobay hal calanka Somaliland, meeshooda degan, kana heshiiska Puntland ay jirin bayna meesha wada deganaayeen. Heshiiskuna hore uu ahaa. Puntland waxay xukumi jirtay Sanaagta kaleeto, maadaama Somaliland Ceeragaabo gacanta ku haysa. Ma fahanteen? Calankii Puntland Somaliland kama lalman. Puntland calankeedu wuxuu ka lalman jiray degmada Badhan, Buuhoodle, degmada Badhan, Buuhoodle, Laascaano. Maadaama inta kaleeto oo hadda inta sheegan jirtay Laascaano muddooyinka u dambeeyayba Somaliland gacanta ku haysay, degmada Buuhoodle ee sheegan jirtay, laakiin Laascaano markay gacanta ku haysay Buuhoodle maxaa kasoo geli jiray Puntland? Wax cashuuri kama soo geli jirin, dakhli kama soo geli jirin. Waxa deegaamaa la eegaa, maxaa kaa soo geli jiray meesha way. Puntland haddii Laascaano sheegan jirtay iyo intii Somaliland gacanta ku haysay, wax kasoo geli jira ma jiro. Haddana nimanka dastuurka loo furayo oo laga saarayo oo dadka xubno aan haysan, dad baa Puntland cashuur bixiyo ku ah oo degmooyin ku leh, heer degmooyin ku leh, aan haddana ku lahayn waxba baan kulahayn, xildhibaan ku lahayn, agaasimo ku lahayn, guddoomiye ku lahayn. Dadkaasaa lagu soo buuxbuuxinaya xildhibaanada, la isku shaandhaynaya wasiirada, waxaasoo dhan dadkaasaa dastuurka loo furaya, waa laga saaraya Waqooyi Bari. Saasaa lagu kala gurtay, saasaa laba maamul lagu kala noqonaya.
Ma inaadeer, fiiri, hal mid baan ku sheegay nalku, inaadeer, maamulka Waqooyi Bari waa Sool, Sanaag iyo Cayn.
Axmed Axmed ha isku celcelinina. Axmed, wixii waa naga laalaabanaysaa, moogtahay.
Fikirkaaga qaado, Axmedow, fikir ahaan u qaado, ha doodaada ku qaado.
Marka
Wixii su'aal qabto.
Fikir ahaan u qaado oo Marka dadka kalena u dhiibo.
Ma ficil markay.
Soo dhawaada dadka gadaalka yimi. Gabadhaas hoos fadhidaan siinana, cabaar bay nala saarnayd iyaduna. Bal soo dhowow inaad
Gabdhaha inaga horreysay, gabdhaha horreysay.
Soo dhowow Dhemane, Dheman baa ugu qoran.
Deman ha suldaanka waa ninkii la wiisna waa loo yimi, suldaanka waa lagu soo bilaabay. Maxaa ninkii la dhihi jiray, maxaa ahaa naanasta lahaa?
Fiir. Dhemane, soo dhowow walaale.
Waan dhowahay walaalahay, waan dhowahay. Meesha way iga tagtay waxa ka haysaa soo maaha Puntland dib loo dhisayo, soo maaha?
Sida Puntland cusub walaale, saa Puntland cusub aan ka hadleen.
Horta Puntland cusub hadda la dhisaya, horta isimadu iyagaa dowladda Puntland markii horeba dhisay, ma fahanteen? Hadeerna hadday dib u furaaneen, dee wax weyn oo dhibaataa kuma jirto, ma fahante? Oo iyagu dib eegis u sameeyaan, ma fahante? Waxaa la jini jini ninkii keenaa saara alasha. Marka horeba iyagaa dowladda gacan ku sameys ku keenay ee siyaasiyiin ma dhisineed, simaa dhisay. Iminkan hadday dib u furaan ka shakiyeen oo dhaheen meelo barbanaan iyo mataqaan dadkaan isugu qaybinayna xubnaha, waa caadi weeyaanin, noo barobalayn. Laakiin aniga waxaan ka hadlayaa annaga waxaanu hayn dhulkaas hadda Sanaagtaas la sheegayo dad kasoo jeeda baana deegaanka Sanaag. Marka anigu inankaas Sadiiqi maxa ugu qoran maaqaane oo Maakhir calankiisa u saaran yahay baa isku qadiyadnahay, isku qadiyada ku nahay aan kasoo jeedno. Waxa weeye aniga haddii Puntland dib loo furfuro iyo haddii diblan loo xirxiro iyo haddii dib la isugu celceliyaba, anaga dhowr 20 sana jira, dhowr 20-kaas sano ma aaminsan waxa la dhaho Puntland, because waxaan u aaminsanaa waxa weeyaan anaga dhulkayga Puntland ma gaari jirinba. Afka unbaa laga sheegan jiray, laakiin dhulkayga ma gaari jirin, xagga waxqabad ma gaari jirin, dhaqaale ma gaari jirin, goobo caafimaad ma gaari jirin, waxbarasho ma gaari jirin, hanti kale ma gaari jirin. Iska da in wax la gaarsiiyey, xitaa dhulkayagaa la xadi jiray oo la furfuran jiray. Timirtayada, siirkayaga, xabadsoodahayaga, dhaymankayaga aa loo guran jiray, hoos iyo bilabilaqa lagu samaysan jiray, ma fahanti? Iyo maarta inta hurudnaaba la guran jiray alaabtayada. Iska daa wax la sameeya. In anaga wax naloo dhiso gobolka Sanaag dad kasoo jeeda in wax la taro, iska daa in waxbaan lagu yeeli jiray dowladdaas ee lagu sheegaya Puntland, ma fahanti? Because anaga Puntland maana arkin deegaanada haddeer la sheegayay, Baran, Hadaaftimo, Laas Qoray, waxba ma leh. Sababta waxa la war garaad baa dhaam, war indhaa dhaama baa layidhi.
Annaga gobolka Sanaag hadaa kasoo jeedno, bal nafarka Warsangeliga bartaa soo fadhiisan kara caawa oo dhihi karaya Puntland baa wax noo qabatay ha sheego. Ma jirto de. Annaga waxbarasho nolooma dhisin, ila dhaqaale nolooma samayn, laamiye nolooma samayn, wadooyin nolooma dhisin. Mataqaanaa, isheeg sidii burburkii nolooga tegay dowlad la-aan 30 sano iyo 40 sanaan dowlad la-aan nahay, ma fahantay? Ilmaha maanta qof gabadha 20 jirka ama 25 jirka ama wiilka 30 jirka ee Warsangeli weligii muusan arkin dee dowlad dhaqaaqday iyo meel nolol ka jirto muusan arkin, because sababta kuwa anagu maba arkinba dowladda lagu sheegay. Garowe iyo Boosaaso iyo Qarno iyo Gaalkacyo ma dhaafi jirin dee. Intaa Maxamuud Saleebaan degan yahay ma soo dhaafi jirin diilintaas. Anaguna dee Garowana ma degni, Qardhana ma degni walaal, Gaalkacyana ma degni, Boosasana dadka la degnaa. Boosasana hartigaas oo dhan baa kala mid nahay, ma fahanti? Hartiga Boosaaso joogan oo ku dulman yihiinba, hadday Majeertanka yararka yihiin, hadday Disha yihiin, hadday Warsangeli qayb ka mid yihiin, dee Boosaaso way ku dulman yihiin. Waxaa la yidhi meyd maxaa ugu dambeeyey? Kii la sii siday shalay in shalaa ugu dambeeyey Puntland la dhisay miyaday in shalay ugu dambeeyey qaadkayga iga soo faragelinaya iyo ganacsiga iyo kafraa igala baxa aa shalay hab qabiileed lagula dagaalaya adeerkiisi oo la raba al dhahayay dani adeerkiisa loo dhiibaya. Maxaa keenay? Because ma la rabo dee dhaqaalaha. Waxaa la raba inay dilinta dhaafto Maxamuud Saleemanka lama rabo walaal. Weligeed ma dhaafi jirin. Hadda haddii la dunsho, haddii la dhiso, annaga maxaa naga galay? Awal ma wax ku qabnay marka hore? Waxba kumaana qabin de, ma fahantay? Aniga waxaan aaminsanahay qadiyadda la yidhaahdo Maakhir, because sababta aan u aaminsanahay waxa weeye anaa muraayad isku dhex fiirinaya. Anigu maxaan ahay? Bal anigu maxaan ahay? Anoo dhaymana maxaan ahay? Anigu markaa Warsangeliyahay maxaan ahay? Dhulkayga waa inaan anigu waa inaan anaa dhisan karaya, anaa dejisan karaya. Aniga dowladda Puntland lagu sheegayo ma dekad bay ii dhistay? Waa may. Ma ceel bay ii qoday? Waa may. Ma cusbitaalle ii dhistay? Waa may. Ma waxaan ku leeyahay, ma waxay noqday, ii sheeg, nin Warsangeliya ma ka noqday Puntland madaxweyne? Waa may. Ma ka noqday agaasime? Waa may. Ma ka noqday wasiirka, maxaan ku rahdaa, caafimaadka? May. Ma ka noqday wasiirka ciidamada Puntland suduwaha? May. Kaalmaha sare ma galgaleen? Waa may. Marka dhulkayga maba laga qadeeye, maxaa dowladdan anigu ku qabay marka hore? Ya islaan baa tiwali roob baa da'aysa tiri xoolaba mali muxuu roobku maxaan ku rahdaa aan uga ducaynaya. Iminka haddii Puntland la dumiye, haddii la dhiso, awal maxayna tiri jiray Puntland anaga? Saacadda haddii doono cag hala marsho, maxaa naga khuseeya? Annaga awalba gobolka Sanaag baan iska degnayn. Dad waxaan ahay kalluunkeeda cuna, dad waxaan ahay dhulkooda qota, dad waxaan ahay dhirtooda shidanaya, dad waxaan ahay macdantooda la soo baxaya, dad waxaan ahay fooxooda guranaya, dad iska nool oo iska shaqaysta oo businesskooda ku shaqaysta, dhulkooda Ilaahay uga soo saaray, nimco uga dhigay oo nimcadooda iska dhex cuni jiray oo iska barwaaqaysna, roobka u dii jiray anagu ahayn. Ee laakiin awal Puntland waxba nama tiri jirin, inayna xadda mooyaane waxba nama tiri jirin. Puntlandta annaga beeraha iyo Galgala iyo Afur iyo macdantayada bay guran jireen oo Garow ku aasan jireen siirkayga. Maxay noo tartata Puntland? Waaba tii tuugada ahayd. Anigu waxaan naqaanaa Puntland tuugada ah because annaga baan soo xaday taas. Waa tan siirkayga dhammaysatay. Siciid Cabdullaahi Deni maalintuu xil doonayo wuxuu iska soo dhigaa mid jannada kasoo xagaa baxay. Baran baan ku arkay odagaas anigu soo albaabada qaraacaya, iga fura, waa Siciid Cabdullaahi Deniye. Markuu xilka kursi ku fadhiistana wuxuu ku leeyahay kir yaa ku yaqaana, get out. Marka anaga wejigu noo sameynaya waa maxay? Warsangeli Puntland bay degan yihiin. Warsangelidaas mid gaxalka mid halka jooga isxiijinaya. Had Puntland baa ka difaacanaya. Puntland maxaad ka difaacataa? Weligaa madaxweyne kamaada noqon, weligaa wasiir sharafle maada noqon, weligaa ku-xogey ma noqon, weligaa haliyey kamaada noqon, weligaa wax laguma dhiiban. Maxaa tahay adigu? Maxaad ka difaacaysaa? Maxamuud Salaam baa ismoodi bisaatiga. Maxamuud Salaam baa caawa xiran tahay iyo kiyaala Maxamuud Saleebaan. Waa inaad qof aadan ahayn inaad iska dhigto waa dhibaata. Waxaa la yidhi ninkii qadeeyey markuu qayliyo, ninkii qatan muxuu sheegaya? Iminka reerkii qadaynayay buu isku dhex daraya. Waa annaga kaasoo dhex saaran. Haddaba waxba reerkii qadeeyey ee quraacday ee casheeyey ku laandheeray Puntland ee Puntland looga ku xiran tahay, waxba ha ku dhex dhuuban. Annaga kaasoo qabanayna Warsangeli aan intaan surka kugu soo dhignaa banaanka kugu soo tuurayna. Ama Hinjiyo ahaw ama Ogeyslaba ahaw ama reer Garaad ahaw ama Dubayska kale ama Cumar ahaw, annaga kaasoo tuuraya. Xagee reer ku dhex dhuumanaysa Maxamuud Saleebaan? Ha ku dhex dhuuman walaal. Maxamuud Saleebaan baa baashaas bariiskaas u karsan yahay. Iyagaa lindhanaantooda ku cuna, iyagaa xamartooda ku darsada, iyagaa baxaan ku leedahay hoteelkooda degan. Qofka u gala anaa kasoo saaraya. Qofkii gala Warsangeliya annaga galan, annaga Puntland difaacan. Maxaa u difaacanaysaa? Gurigaaga hore difaaco, calankaaga aamin oo mustaqbal samayso. Reerkan mustaqbal calanka Puntland ee isimadu dhisteen ee harti ku midowday, Maxamuud Saleebaan waxay u haystaan in
War shaashada garaaca gabadha waa lasoo wacay miya?
Adkaatay.
Waa mahadsantahay walaal, aad baa mahadsantahay.
Adkaatay wallahi, jiro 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 baasha, adkaatay, adkaatay.
Gabadha landheer weeye, inantaas waa landheer weeye. Yaa u dhiibaa ninka leeyahay Dalmarow soo dhawow Puntland cusub.
Sadaqa fiir maadaama sadaqa fiir maa siisaysa maadaama
Qafiir waa ku soo celinaya Qafiir. Dalmar baxbaar naga saarnaa maogta.
Waa Qafiir mayaa u dhiba waaye. Qafiir oo soo dhawow adeer.
Maya walaal, ka daa, ka daa garaad, ka daa.
Gabar baa baabiisay, gabadhaas la baabiisay.
Ah, udaa, udaa,
Anaa watay.
La iskuma xejin karo dee.
Anaa watay, dhegeysa walaal.
Maxamed.
May maqlaysaan?
Haa walaal.
Marka walaalay, anigu runta iniin sheegaya, anigu dadka mataqa beenta ku nool ee Warsangeliga beenta ku nool anigu ma ihi.
Ku soco inaad ku soco.
Aniga naag qadiyadeeda meel saaran tahay ee hadalkeedu cad yahay baan ahay. Naagu waxaan ahay qadiyad leh oo go-aan leh oo dadkeedu inay farxaan, dadkeedu riyo ku jirin baan rabaa. Anigu ma dooni qof Warsangeliga iska riyoonaya oo qof mataqaanaa maykabkii u masan yahay Maxamuud Saleebaan ma doonayo. No, waxa anaa ka laadnay dee waxaas. Anigu waxaan doonayaa qof isaga dhaha Warsangeli baan ahaa, dhulka Warsangeli maxaa loo qabsaday, maxaa loo qabtay, Sida Cabdullaahi Deni muxuuna taray, Cadde muxuuna taray, Faroole muxuuna taray, muxuu horta raggan Maxamuud Sale maxay noo kordhiyeen? Waa may dhulkeen wax ma qabad moo qabteen. Adeer, aniga xadda gabar shaqaalaha hadday ii shaqayso gurigayga ee iga nadiifin weydo, ii hagaajin weydo, waan iska burinaya dee. Ilaa lacag baan haystaa, soo maa? Anigu dhul baan haystaa dee walaal. Dhulkaan haysto ninka aan ka faa'iidaysanayn, madaxweyne aan ka faa'iidaysanayn oo cashuurtayda si fiican igu shaqaynaynin oo dhulkayga maxaan ku rahdaa igu tixgelinaynin oo waxaan ku rabitaankayga ii fulinaynin, adeer, get out baan leeyahay. Fakiyo guriga hooyada aad, dhulkayga anaa iskale. Anigu dhul baan haystaa. Anigu qof qatan miye walaal, bila adres miye, adres baan leeyahay. Qofka adres kale waxaa la rabaa isaguna saan ka hadlo, inuu isbahdilo maaha walaal. Anigu qof isbahdilaysa ma nihin, inan yaroo isbahdilaysa mihi. Anigu waxaan ahay naag dhulle baan ahay, naagta Harti ugu dhulka quruxda badan, naagta ugu dhulka wanaagsan ee dhulkeeda dhayma ku jiro, ee dahab ku jiro, ee luul ku jiro, ee badle, ee buurle baan ahay. Maxay bahdilay? Anaaba qadeeye, anaaba qadeeye, maxay bahdilay walaal? Dhulkayga waxaan ku darsanaya, haddaan doono Jaynaha ku daraya, haddaan doono calankayga Maakhir baa Maraykan la geliya, haddaan rabo gabar baa madaxweyne noqon, haddaan doono nin baa madaxweyne noqon, haddaan doono Jaynahan u geyna haddaan rabno. Laakiin aniga waxaan rabaa waxaan doonayo, anigu waxaan doonaya dhulkayga quruxda badan inaan sharaf iyo magac ku dhex lahaado, oo dhulkayga anigu maamusho, oo dhulkayga anigu tashado, oo qadiyadayda anigu lahaado. Laakiin ma doonayo anoo dhul fiican haysta oo nolol wanaagsan haysta inaan reero yar ku dhex darsado. Dee ma doonaya walaal, anigu inaan iskiran waayo dhaho qofkii ahay, dee ma doonayo. Anigu waxaan doonayaa dhulka Sanaag la sheegayo. Hadda qabar baa waxay dhahaysay haafna Somaliland baa maamulaysa, Ceerigaaba awalba calanka Somaliland baa ka dhashay, inta kale Puntland maamulaysa. Cali reerka Warsangeli loo iyagaa Ceerigaaba degan, iyagaana gobolka kala degan, ma fahantay? Warsangelina waa hal qabiil weeye, lama kala qaybinayo. Hadday doonaan calanka Maakhir bay la aadayaan, hadday rabaan in calan Jaynaha ay geysanayaan, hadday rabaan waqooyi bari dadka walaalahooda wax ku darsanayaan, hadday rabaan cirkay la galayaan. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan inay iyagu dhahaan Warsangeli oo idinku maxaa tihiin horta? Ma tihiin Nima Maxamuud Harti? Haa, maxaa idinka inii dara? In iyagu miiska fadhiistaan baa loo doonaya, laakiin lama doonayo inaad Majeertaan lagu dhex dhunto. Warsangeliga Majeerteenka ku dhex dhuumanaya ee Majeerteen ismooday anaa cag kaga soo saaraya. Ninkii Warsangeliya ee leefleefka Maxamuud Salebaan bilaamana cadeeftada dabku laga saaraya, dhuxulaan baa loo shidaya. Annagu naac iyo niic ma qorno. Adeer, adigu Majeerteen ma tihid in adeer Garoowe ma degtid, Qardho ma degtid walaal, aamin. Baran baad leedahay iyo Laasqoray, dhiso dhulkaaga ku laabo, dhulkaaga ku laabo walaal. Haddaan dhulkaaga adigu dhul kuu filaan lahayna, dadka wax la qaybso walaal, oo dadka kale oo mataqaanaa aan ku xaqiraynin ee dhulkaaga maxaan kula dowlad caadiyo ee cadaalad ka jirta ku darso. Laakiin anigu calaacala ma baahni, reer lamidaan isku dhadhajinaya leefleefaya. Ada adigu isla leef intaasoo qabiil u kala baxda, adigu Warsangeliya isleefleef oo isbarbaro intaa reer daboordeysid waxay dadkan dadka leefleefaya. Midda kale, dadka inta ordaan dadka, anagu waxaan leenahay calan la dhaho Maakhir baa la dhahna. Maakhirkaygana aaminsanayn, qofka maakhirnimadiisa aaminsan, dhulkiisa aaminsanayn, Warsangelinimadiisa aaminsanayn, adeer nooga baxa, Warsangeli noo wadane. Suldaan buu iskaga soo qoranaya. Ma jarteen ku bir walaa, boqor kusoo qoro halkaas suldaan kugu qoran tahay. Anaga runta kuu sheegayne, get out, guriga eedada ku laabo. Aniga waxaan doonayaa qofku inuu qadiidiis aamino. Hadda qofka Majarteenka, inanta Majarteen markay iga hor timaado, maxay igu tirahdaa? Anigu naag reer Puntland baa, calanka Puntland baa igu qoran, adeerkayna waa Siciid Cabdulaahi Deni, waa ka dhulkaygan, waa ka Garoowe iyo Qardho iyo Gaalkacyo. Anaa muraayada iska eega mise kuma jiro? Muraayadan iska dhex fiiriyaa dee. Markii gabadha Majeerteen waxa Musalaba ila hadlayso, waxay igu tirahdaa: "Walaal, Qardho iyo Garoowe, Gaalkacyo baan ka imaaday." Iminka markaa Yurub ila joogto, calanka Puntland baan aniga awowga ii sameeyey, aniguna waxaan ahay gabar maxaan ku Siciid Cabdulaahi Deni adeerkeed yahay. Anoo gabar Warsangeliya muraayadan iska dhex fiiriya, kuma jiro maabka. Haye, madaxweynihii ma ihi, ku-xigeenkiisii ma ihi, 20 xildhibaan kuma lihi, wasiire cadcad kuma lihi, haye, Garowe ma lihi, Gaalkacyada sheegayso ma lihi, calankani gacanta ku wadato ma lihi. Marka calanka Puntland maxaana igu soo labaya? Dib baa loo furaya, waa la ballaarinaya. Maya, ha la ballaariya maaha, sii ballaarsada. Ma jeerto idinku balbalaarsada. Anaga maxaa naga qusay daba ballaarsataan?
Annaga ariba ma lihin, muxuu roobka noogu
Noo soo koob abay, soo koob marka, soo koob.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waa Qafiir baan u dhiibay, Qafiir baa iska hadalka
Sultaan, haa, Sultaan Qafiir.
Adeer, waan soo dhigay tiim Boosaaso, anigu waan soo dhigay adeer gabar codkara ee geesiyad geesiyad dashay ee aan dadka leefleefin ee naag qeyrkeeda leefleefin. Adeer, naaga Maxamuud Salame xitaa ma leefleefin, garteedaan goostaa, qadiyadayda ku hadla. Calanka Maakhir inankaa wata baa aniga matalaya.
Muudkana dee Tiim Boosaaso ixtiraamo.
Calankaas ay matalaya walaal gacalsaaniga ilaa soo calan Puntland lama aqaan.
Waa soo falow gareeya Dheeman, falowda ii soo celi abtiyow, hal daqo igu dar intaa waa intaa.
Qafiir baa iskale, waa hadashay, muudgala dee, waa hadashay, muudgala niyo.
Dheemane.
Qafiir baan siinayaa.
Dheemane. Dheemane, aniguna kusoo.